Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay Hay'adda Caafimaadka Adduunka inay tahay ay uu wadwato Shiinaha. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli WHO uu u socdo kulan 2 maalmood qaadanaya oo ay uga hadlayaan safmarka fayraska corona. Waxa uu sheegay in WHO ay bixisay talooyin qaab darro ah oo khalad ah, isla markaana ay ku garab siinayso Shiinaha. Inkastoo uusan Trump ka qayb gelin shirka WHO, balse waxaa kulan qaab muuqaal ah uga qayb qaatay xoghayaha arrimaha caafimaadka ee Mareykanka. Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyay WHO inay si khalad ah u maaraysay ka hortagga cudurka. Trump oo isaga lagu dhaleeceeyay sida uu ula tacaalay safmarka, waxa uu marar badan ku eedeeyay Hay'adda Caafimaadka Adduunka inay ku guulaysatay in caalamka ay u fidiso wacyigelino buuxda, isla markaana ay u eexatay Shiinaha. Waxa uu ku eedeeyay Shiinaha in uu daboolayo dhibaatada ka dhalatay cudurka markii uu ka dillaacay halkaasi. Mareykanka waxa uu horay u hakiyay maalgelintii uu siin jiray Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxa uuna wadaa baaritaano ku aadan sida ay hay'addu u maaraysay safmarka. Markii uu bilowday shirka WHO, madaxweynaha Shiinaha waxa uu sheegay in Shiinaha uu yahay mid furfuran oo cadaalad ah, wuxuuna ku adkaystay in baaritaan kasta la samayn karo marka lagu guuleysto xakamaynta fayraska corona. Dhanka kale, madaxweyne Trump waxa uu warqad u qoray madaxda Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo uu ugu hanjabay inuu Maraykanku si joogto ah ugala noqon doono maalgelintii uu siin jiray hay'adda. Waxa uu u qabtay muddo 30 casho ah si ay u soo bandhigaan dadaallo wax ku ool ah oo ka dhan ah fayraska corona. Fahime Xasan Cali, Fahime Qaran, Sahal Cable TV.